Wararka laga helayo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in barqanimadii maanta ay ka dhacday shaqaaqo u dhaxaysa ciidamada ka tirsan NISA iyo shaqaalaha waaxda hay'adda socdaalka. Shaqaaqadan oo sababtay gacan ka hadal ayaa lagu soo waramayaa inay sidoo kale dhalisay in muddo kooban ay hakad gasho shaqada garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale wuxuu gacan ka hadal dagaalkaasi kasii dhashay xaalad halis ah, waxaana dhaawacyo fudfudud ay soo gaadheen qaar ka mid ah shaqaalaha halkaasi, halka ay burbureen agabyo yaala xafiiska lagu dhex dagaalamayay ee gudaha garoonka diyaaradda Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xiisadan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhalatay kadib markii shaqaalaha garoonka iyo ciidanka NISA ay isku qabteen dad ajaanib ah oo NISA u socday, kuwaasoo loo diiday inay gudaha u soo galaan dalka, iyadoo aan la hubin.